Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka ee Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay inay milatariga kala baxdo gobolka Sool. Xagla Toosiye ayaa dhaliilay sida ay xukuumaddu ugu jawaabtay shacabkii ka gadooday dilalka Laascaanood, isaga oo u dhashay inaanay ahayn in shacabka xabad loo isticmaalo. Shacabkaasi kacdoon ayay sameeyeen si ay u diidan yihiin sida ay wax u socdaan iyo sida maamulku ugu guuldareystay sugidda amnigooda. Taasina waxay ahayd halkii garowshiye laga sugayay in dadka masaakiinta ah oo dhagax tuuraya ay Muuse iyo gacan-yarayaashiisu laayaan, ayuu yidhi Xagla Toosiye. Waxa uu sheegay in ereyga argagixiso ee xukuumadda Somaliland ay isticmaalaysaa uu muujinayo cadowtinimo. Waxa uu sheegay in Laascaanood aanay argagixiso joogin, laakiin dadkii deegaankaasi ay dagaalamayaan. Waxa uu intaa ku daray inay xabadi xal ahayn, isaga oo sheegay inay ahayd in xukuumaddu kala baxdo ciidamadeeda gobolka Sool si buu yidhi wadahadalka loo siiyo deegaanka oo nabdoon. Waxa uu ugu baaqay in Somaliland ciidamadeeda kala baxdo oo dadka taladooda loo oggolaado. Xagla Toosiye waxa uu xusay inaanay jirin dowlad joojin karta kacdoon shacab, waxaana uu ku daray in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay arrintaa xogogaal u yihiin oo ay hore u soo mareen, laakiin waxaanu ka filayn in ay maanta xoog isticmaalaan. Xagla Toosiye ayaa hore u ahaan jiray hogaamiyaha ururka SSC, kadib wuxuu heshiis la galay xukuumaddii Siilaanyo, isaga oo soo noqday wasiirka caafimaadka iyo dib u dejinta. Iminka waa guddoomiyaha ururka shacabka ee Somaliland. Waa Ismaan Faarax Diiriye, Caroog 24 TV, Hargeysa.